Salaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada Champions League. War caawa afka caadi isku qabtay, afka caadi la isku daray. Horta kooxa qaar soo baxeenba, sida haatan City laga baqaayay banaanka taala walaa PSG, laakiin waxay soo marayaan play off. Waxaa play off ka badbaaday kooxaha Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter, Atletico Madrid, Leverkusen, Lille iyo Aston Villa. Saakay meesha Lille iyo Aston Villa waxaa ku jireen kooxaha AC Milano iyo waxaa ku jira Atalanta. Caaba waxaa boos kala baxay Aston Villa iyo Lille. Waa saaka dhahayay kooxaha qaar xitaa waxay weyn karaan booskooda horeeto ee sideedda kooxood ayay weyn karaan, halka ay dhahay kuwa hoosena waxaa laaba karo sida koox kamid a Stuttgart waa galbatay, xitaa waxaa galbatay naadiga kubadda cagta ee Dinamo Zagreb. Laakiin waxaa play off soo wada mari doono Atalanta, Dortmund, Madrid, Munchen, Milan, BFC, PSG, Benfica, Monaco, Start, Feyenoord, Juventus, Celtic, City, Lisbon iyo Club Brugge. Haddaba ha soo maraan, maxumaba in ay soo maraan problem malaaba, ayaga waxay yihiin kuwa iswada dilaayo. Haatan haddaan fiirino sida hadda kooxda Arsenal camal, Arsenal waxaa leeyahay waxay wajahaysaa leeyahay markii play off ka yimaadaan kuwa waxaa leeyahay waxay wajahaysaa 16-ka, waxay wajahi kartaa sida Feyenoord, Juventus, Milano ilaa PSG. Ma anay BFC wahaa waxay wajihi kartaa kooxaha kubadda cagta ku dhahay Feyenoord ay wajihi kartaa ilaa Juventus, ilaa AC Milano, ilaa BFC ayay isqaban kartaa naadiga Arsenal. Haddii aad sii fiirino kooxaha kaleeto si isku qaban karo, xitaa haddaa fiirino Liverpool iyo Barcelona waa kuwa isqaban karaan Monaco, Start, BFC, PSG iyo Benfica. Halkaas waxaa dhihi karnaaba xoogaa nuuraro waayaba marka loo fiiriyo kulamada qaar. Haddaan imaano Lille iyo Aston Villa, waxay wajihi karaan, macnaha waxay qaban karaan ayagana markay kuwaas afarta soo heshiiyaan sida Lisbon, Club Brugge, Atalanta iyo Dortmund. Waxa u fadhiso ama sugayaan kooxaha Lille iyo Aston Villa. Haddaan fiirino Atletico iyo Madrid iyo Leverkusen, waa meesha ay sugayaan ya xabiibi naar naar caadiya. Maxaa yeelay horta waxaa isqabanayo Celtic, Man City, Real Madrid iyo naadiga kubadda cagta Bayern Munchen. Waa kooxa wajihi karo labadan kooxood. Xitaa maa kala basareeyo meesha Atalanta iyo Lisbon iyo ma hal Madrid lagu daro, halkaas kore BFC iyo Benfica iyo Bayern maa la geeyo, luuqa hoose maa la keeno, Madrid la keeno. Maahan waxa isqaban karaa ku dhahay war waa City walaa Madrid walaa Bayern Munchen waa isqaban karaan. Xitaa waxa isqaban karo Milan iyo Juventus. Ma lagu fiiraayo isku wadan anaha iyo ama maxaa dhahaye labada kooxood isku wadan waaye, hala kala leexi mahano. Marka la leexinayo cadcadoy waayaba, isku wadan waaye iyo heeley waaye iyo ma jirayso. Xitaa haatan haddii ay qab dhiciyso, waxaa kaloo dhici karto in kooxaha kubadda cagta Feyenoord, Juventus, Milan iyo BFC ay iswajahaan haddana Arsenal Inter Milan. Macnaha waxaa waaye sida laisugu aadi karo waaye, laakiin ma ahan wax laisqaban karo waajib ma ahan. Waa kuwa marka soo wada heshiiyaan, kuwan ayaga soo wada ciyaarayo play off. Markay kuwan play off soo wada ciyaaraan sideedan kooxood, Liverpool iyo Barcelona iyo Arsenal iyo Lille iyo Aston Villa iyo Leverkusen iyo Inter iyo Aston Villa iyo Athletic iyo ayaga waxay yihiin kuwa sugaayo kuwa ka soo baxo play offkan. Play offka wax isqaban karaan koox waaweyn, City iyo Madrid, City iyo Bayern Munchen, Munchen iyo Madrid, Juventus iyo Milano, BFC iyo Milano, BFC iyo Juventus. Haye, waxay iswajihi karaan Dortmund iyo Atalanta, Lisbon iyo Club Brugge. Haye, fiiri PSG iyo AS Monaco isku wadan waaye, ma loo fiiraayo, shab is dhahayaan. Waxaa daawanaynaa Champions League ugu xamaasada badnaa, ugu waalida badnaa aa daawanaynaa. Caawa soo baxeen, Master soo baxday, way soo badiyeen. Xitaa waxaa arkin xataa cunugeeda xataa aawe Savinho oo dhahay dhigaa qabso dhahayo anagu waxaan nahay City aan nahay, mar kasta waxaana kuwa banaanka imaan karo, cabsi aan loo qabin, banaankaa joognaa, waa imaanaynaa. Arsenal waa badisay, waa tuur goorta Raheem Sterling ka cunay, basla goor ku badiyeen, hal goor jirkiin ku badiyeen, Barca Baraja gashay, Inter waa badisay, hay Juventus waa laga badiyey, waxaa garaacday Benfica garaacday.
War caawa waxay ahaayeen aan ku dhahay mashaqo caadi Champions League ah caawaha. Caawa xitaa caawa Arsenal waxaa lagu soo bilaabay markii ugu horeysay Nwaneri oo dhashay goolkiisa ugu Champions League. Waxaa lagu soo bilaabay goolkiisa ugu lagu soo bilaabay goolkiisa ugu lagu soo bilaabay Champions League, isla caawa wuxuu dhashay gool dhashay. Xitaa caawa PSG 4 ku badisay, hat-trick waxaa dhashay Cusmaan Dembele. Tan iyo Cusmaan, tan iyo Mbappe ma jirin xiddig kale oo saddex gool dhaliyo oo laga reebo Mbappe. Kadib markuu baxay waxaa dhaliyo oo kaliya xalay caawa dhashay Cusmaan Dembele. Xitaa Atletico caawa saddex ku badisay. Laakiin mashaqada waxay tahay markaan wixii isqaban lahaa, wixii horta sideedan kooxood bannaankay joogaan, nasiinay qaadanayaan, naruuray qaadanayaan, waxay sugayaan kuwaas markay issoo garaacaan, isu soo gubaan, issoo miirtaan, laba laba koox ka soo baxaan, kadib le waayaba aan ciyaarayaa 16-ka. Maxaa yeelay issoo xaliya waayo City iyo Madrid iyo Bayern iyo ha dhihin waxaa la daawanayaa kooxaana waaweyn kaa maqan. Ma ahan inta waaweyn ay ku jiro, Real ku jirto, Juventus ku jirto, Bayern ku jirto, City ku jirto, waxaa kaloo ku jirto Dortmund ku jirto, waxaa kaloo ku jirto Monaco, PSG ku jirto, Milan ku jirto. Haye, waa kooxa ayaga la rabo inay isoo cadaabaan, isoo kulleeyaan. Caawa waxay caadi u hareen kooxaha kubadda cagta Dinamo Zagreb, Stuttgart, Shakhtar, Bologna. Bologna banaanka taalabe waa ku deysay. Bologna xataa ku deysay, Leipzig hore u quustay, sidoo kale Girona hore u quustay. Laakiin meeshan maanta waxaa banaanka joogay Stuttgart. Stuttgart banaankii joogtay, xitaa waxaa banaanka joogtay Dinamo Zagreb. Laakiin Dinamo Zagreb gool lagu lahaa, haddana caawa waxaa looga badiyey goolal wamaasada looga badiyey. Maya, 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 waa Feyenoord. Waxaa looga badiyey Feyenoord goolal, waxaa looga badiyey wamaasada ah. Ayaga ma laga badiyey Feyenoord 6 looga badiyey, Young Boys waa laga badiyey. Okay, ma laga badiyey Dinamo Zagreb, waa ku deysay, waa caadi, waa galbadeen. Marka kooxahan waxay ahaayeen kooxa la dhahayo amay banaanka yimaadaan. Laakiin waxaa daawan doonaa kulamada play offka, waxaan daawan doonaa kulamo kaloo adag daawan doonaa, kulamo waxaa daawan doonaa caadi shub shub dhaafay ah. Waxaan daawan doonaa kulamo aad u adag. Caawa xitaa waxaa laga soo calaamadeeyey in Gakpo uu ka dhashay caawa gool kooxdiisa horto PFC, inkastoo Liverpool laga garaacay, laakiin Liverpool markasta banaanka jooga, mar kasta banaanka joogma. Maxaa yeelay kabtan usoo ahaa naadiga PFC, kabtan usoo ahaa. Caawa isku wuxuu dhahay ma dabaaldegay, maxaa yeelay wuxuu ahaa xiddigooda horeeto. Xitaa caawa waxaa gool dhashay Aruqo, Aruqo caawa gool dhashay. Xitaa caawa waxaa leeyahay haatan Nwaneri waa under 17 ugu Arsenal kusoo bilowdo Champions League, gool dhaliyo, badiyaan naadiga Arsenal. Maxaa yeelay Jorginho ayaa ahaa xidig micnaha roor dhashay, laakiin waxaa rigooro xitaa ka khasaariyey xidig Raheem Sterling. Balse caawa Atalanta xitaa caawa Bareja baa ku celisay, Leverkusen waa badisay, Bayern waa badisay, Real waa badisay, Milan waa laga badiyey, Dortmund waa badisay, Arsenal waa badisay, Inter waa badisay. Laakiin waxaa daawan doonaa Champions haddana xitaa caawa 4 lagu garaacay Celtic. Waa tusaakuna amar dhahayay waxaan inaan soo baxno rikoor caadiya oo banaanka ah. Waa tu dhahay xataa waa ku riyoonaynaa, waynu ku faraxsannahay in aynu joogno banaanka, laakiin waxaan jeclaan lahayn inaan sii ahaano kuwa sii joogo banaanka. Caawa banaankaas keeneen, caawa banaankaas keeneen. Sideedda kooxood kursigooda haystaan, taaska loo saaray ay ku jiraan play off iyo heblow iyo shaqa ma kula haba. Marka caawa waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa Champions League ugu xamaasadda badnaa in laba hal habeen loo ciyaaro. Rikoor gooniya ahayd in Pep uu dhaho waan soo baxeena, ay caawa soo baxeena, rikoor kale ahaayeen. Laakiin Pep still waa loo fadhiyaa. Bayern ku aadi karto, Munchen ku aadi karto, Real ku aadi karto iyo wejigan. Inkastoo caawa ay raaxo ku badiyeen, caawa Man City waxay ku badisay si raaxo ku badisay. Maxaa yeelay Club Brugge ay qabteen, waa naadi lahaye soo badiya iskeena banaanka. Caawa way badiyeen, saddex ku badiyeen. Xitaa caawa waxaan arkayay xidigoodii Safino ku hayo ma idi maqlaayay, City aan la dhahaa anaga ma harayno, banaankaa joognaa. Waatu hala dhahayay waxaan u dagaalamaynaa in aynu u soo baxno Champions League mar kastaba. Caawa banaanka imaadeen, caawa banaanka ayay imaadeen. Kulli waa arki doonaa Wixii laga diiwaangeliyey, wixii laga hadlay macallimiin.